Wado dee.
Ha ha, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxbaa socdee.
Caway soo baxa Arabsiya laftigiisu in badan buu marba dhacay oo soo galay, laakiin cawaan siinaya.
Maya, Arabsiyaasi walaalay, si inamada iyo hablahaba waan la jooga anigu ye. Cabdiraxmaanow, idaadee waa social media.
Alla alla, ma laysku wada xariiraya caawa? Inaayihiina ugu dhufo, inaayihiina ugu dhufo ka daade. Adigaba macalin inaayahaagiba wuu qarxiyey, wuu ku qarxiyey. Waxa kelmadda
Eeda argoosi horaa jiray dee, inta aynu isku soo argoosi horaa jiro, way og tahay, way og tahay.
Waayay.
Berigii Arabsiya waad og tahay saadii.
Aad salaamaya horta walaalo. Cawana aad bay u mahadsan tahay, samirkeedana waan Ilaahay ha u ziyaadiyaan leh. Horta anigu wax kale ma idhaaheen.
Amiin.
Horta golaheennu waa golo qaran. Golaheena qarankuna kulliyo kulli wuxuu u baahan yahay inayn xog wanaagsan oo caqligala oo dee meel laga soo qaaday rasmiya inaynu ka hadalno. Mid labaadna waynu u baahannahay walaal, maadaamaynu dagaal ku jirno, waynu u baahannahay wixii propaganda ee magaranaysaa aynu dee dalkeenna ku difaacanayno ama qarannimadeenna ku difaacanayno ama haybteenna ku difaacanayno, waynu u baahannahay iyada laftigeeda. Waana waxa social mediaha laysku dhaafo ee kor loogu kaco. Marka anigu inta badan waxaan door bidaa in xogta rasmiga ah aynu soo helno, aynu xogta rasmiga ka sheekayno. Laakiin iminka matalan militariga Ethiopia oo kale waa xog rasmiya oo jirta weeye, inta meelooda base ku leeyihiin iyo inta aanay base ku lahayn gobolkeena. Siday u kala baxaana waa qaybo kala duwanoo qaybna waa finanska, qaybna waa federal police, qaarna waa Liyu Police, qaarna waxa weeye militarigii regularka ahaa. Iminka sidan diyaaradaha oo kale, diyaaradda Ethiopia, diyaaradaha xoogoodu waxay yaalaan Debre Zeit meel la yidhaaho, laakiin diyaarado qaarkood baa hadda la geeyey Goday, airportka weyne Goday laga dhisay, qayb dhan waxaa laga dhigay military baa laga dhigay. Marka hadday drone soo kacayso, areadeena oo dhan imanayso ama ay gelayso soo South Soomaaliya ay gelayso, droneskoodu de drones maaha drones wax tuuraya maaha, waa drones ay basaasnimo u isticmaalayaan. Tan ay Goday keeneen. Marka Goday wixii diyaarad ka kaca ama waxay gashaa Gedo ilaa iyo Baydhabo iyo Bakool iyo intaa Jubbooyinkaasay gashaa. Xaggan kale ee Hiiraanna way gashaa. Laga yaabaa marka kililka shanaadna inay u isticmaalaan warbixin, laakiin meel kale oo diyaarad drones u taalo Ethiopia ma jirto. Laakiin ciidamada ugu ballaaran ee Ethiopia waxay yaalaan gobolka Harar bay yaalaan, Harargee bay yaalaan. Saldhigyada ugu waaweynna waa Harargee. Taliska eriyadeena oo dhan xukumaana waa Harar. Iminka meeshan labaad ee Godaya la samaynayo ayaa saldhig labaad laga samaynaya, base labaad. Laakiin innaka waxayna xukumaa ama ciidanka inoo imanaya waa ciidanka Harar weeye. Birhanu Jula had iyo jeer markuu imanayo Harar wuxuu yimaadaa Harar iyo Jigjiga iyo Goday, saddexdaa meelood buu tagaa. Weli eriyadeenna ma iman Birhanu Jula, laakiin waxaa yimaadaa saraakiil ka soo kacda Harar ka timaada inoo timaada innaka. Marka ciidankan iminka regularka Qabri Bayax weligeedba way deganaayeen, oo Qabri Bayax de waata xukunta Xarshin iyo intaa eriyadaas xukumi jirtay. Marka wixii way isku xidhan yihiin. Haddii inaku markaa aynu ka hadlayno dadkeenna, innaka dad maatiya baa la laayay. Innaka ciidan meesha inagama joogo. Ciidanka meesha inaga jooga waa dadkii shacbiga ahaa oo isdifaacaya, laakiin ciidanka dowladda ka mushaar qaata ee waxlaayay waa Liyu Booliiska. Liyu Booliiska, marka Liyu Booliiskaas unbaa waxlaayay. Inaku markaa inaynu isku accuse garayno ama aynu dee dembiye isku qorno, nidhaahno ciidamaha caynkana, war innaka dadkeennii baa la laayay, maxaa lagu laayay? Maxaa lagu xasuuqay dadkeenna? Maxaa lagu xasuuqay?
Midhka inoo furan eenu ku andaconayna waa kaas weeye. Dadkeennu way isdifaaceen oo dadkeennu ilaa iyo Mililik dee qoriga way haysteen oo xoolahooday ku ilaasheen. Waa xoola dhaqata dadkeennu. Ninka geeljiruu qorigiisa ugu haystay. Itoobiyana ilaa Mililik saasunbuu qoriga xabadda u dhici jirtay. Marka waxaynu ka andaconaynaa ama aynu ku doodaynaa innaku waxa weeye dadkayagii baa la laayey. Maxaa lagu laayay dadka doonaya? Marka anigu reer Somaliland iyo dadkan inay kala saaraan, anu fikirkaa waan ka duwan. Dadkii kililkan shanaad u maskaxda ahaa baa jooga Hargeysa oo haysta sharciyaddii Etoobiya, oo sharciyaddii Etoobiya haysta ayaa jooga Hargeysa. Waxa weeye innaka dowladdeenu markay hadlayso amniga dadka iyo xuduudda wixii ka dhacaya waa inay ka hadashaa, laakiin innaka dadkeennu way soo tallaabi karaan, way iman karaan, sharci bay ku leeyihiin, taysarooyin bay ku leeyihiin, ilaa dhulkaasoo dhan bay dadkeenni degan yihiin, Hawd Reserve Area. Marka dadkeenna yaan la inagu xayndaab laynoo samaynin oo la ino odhanin Somaliland kama soo tallaabi kartaan. Sababta aan laynoo odhan karin waxa weeye dee dowladda Itoobiyana way og tahay dadka Etoobiya degana kililka shanaad degan ee Hawd iyo Reserve Area degan inay maalintii electionka baxayeen oy dhaqaaqayeen oy ka soo codaynayeen Hargeysa, markay xaggan Itoobiyana ay ka codaynayaan. Double citizenkuna waa sharci, maaha Etoobiya mamnuucka maaha. Double citizenku waa sharci, laakiin haddii u qaato qofku basaboor Somaliland hadduu qaato, waxa weeye madax kama noqon karo Etoobiya. Wuxuu ka noqonayaa inuu qaato green card. Green cardkooga waxaa la dhahaa yellow card baa la dhahaa. Yellow cardka inuu qaato weeye, wuxuu xuquuqo kalu yeelanayaa, laakiin talada dalka madax kama noqonayo, laakiin wuxuu yeelanayaa xuquuqo kaluu yeelanayaa isagoo citizen ah oo Ethiopian ah oo baasaboorka Somaliland sita ayaa yellow card la siinayaa, shantii sannadoodna mar laga cashuuraya. Marka innaga waxaynu xuquuq u leenahay maanta waxa weeye, war dadkeennii baa la xasuuqay. Dadkaynu canaananaynana waa dadkeenna Somaliland jooga ee dhaqaala haysta. Beled weynba way u 600,000 bay siinayeen webi ku fatahaye, dadkeenna inay siiyaan weye. Waa inaynu taa ka hadalnaa weye, maaha inaynu isku qabsanno diyaarad bayna sawirtay iyo ciidan ma joogiyo, ciidan wuu jooga. Meeshan waa Ethiopia, annaguna waan aqoonsanahay inaynu Ethiopian nahay. Marka waxa weeye dadkayagii baa la xasuuqay. Ma hayno saldanadna Etoobiya uma hayno, ciidanna uma hayno, militarina kama nihin. Maxaa lagu xasuuqay? Dowladayadii iyo magacayagii baa lanagu xasuuqay, dowladnimadayadii baa lanagu xasuuqay. Dee waataynu ku andacoonayna markaynu Somaliland ahayn, Siyaad Barre cashuurtii uu inaga qaaday buu inagu xasuuqay. Maanta innakana cashuurtii laynaga qaaday baa laynagu xasuuqay Hawdi Reserve Area. Tan ku andacoonayna waa taa. Marka yaynaan inaku dacwad isku oogin. Hadalkeenna waxaad moodaa dadka qaarkood inaan dacwad isku oogayno oon isdacweynayno. Marka waad isalaamaya walaal, iga raalli ahaada intaan waqtigeed iga qaaday.
Mee waqtigaagunbaad hadashay, inaad waqti badanba maad qaadane. Caway soo bixin adeer.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiina. Dee waxaan maqlay, maxay too leeyahay, maqlayay dee mooyinay runta iyo been tahay. Dee dadkiina halkan joogana waa soo ogaan doontaane. Jabuuti dee waxaa joogaa, maxay tole, ina Dowdar muddooyinkanba oo laysku arkay halkaa. Saasaan horta anigu maqlay. Caawana waa tan sawira la sheegayo, sidaa uu sheegay walaalkeen, maxay tole, hadda maxay tole, walaalkeen uu sheegay dadka reserve area degan dee waa dad Ethiopiana. Dee waa sidaa uu sheegay runtii. Dee waana Somalilanderna way yihiin oo kuwa runtiisa dee ay xuduudda kasoo gudbaanay, dee codeeyaane loo furo wadooyinka. Marka horeba marka halkan ka bilaabaysay inadeere waa adigii sheegay, waxa weeyaan dee inaan la isqarin, la caawiyo oo dadkeena la xasuuqay iyagoon qori sidan oo maxay tolay dad iska masaakiin ah inta loo yimi shaar dowladeed lagu xasuuqay, oo runtii dee maantana aynu arkayno runtii inaanan wax gurmadana xitaa loo samayno, waxba loo geynin oo aan runtii dee la isbarbar taagin. Dee in la isbarbar taago waa muhiim in adeer, oo raggan intay maxay tolay ina waanu haysanaa lacagoo wadanka lacag way taalaaye oo wax waliba way yaalaane, in maxay tolay la caawiyo way tahay. Dee inay Soomaali Etoobiyaan yihiin oo dee double citizen yihiin. Sacuudiga adigoo imika adigoo British in adeere Miyaanad Somalilandna haysan karin oo intaad halka ka dusho kasoo codayn karin marka codka aad rabto inaad cid soo siiso, oo inagoo baasbuuradeena haysana inaan Somalilanderna inaan codayn karin oo kaadhka haysanin? Way tagaan dadkeenu, waad ogtihiin in markaa doorashooyinku jiraan inay dadka dibadaha joogaa soo wada dhoofaan, ay soo codeeyaan. Marka waxa weeyaan dee waa dad reer Somaliland ah.
Waxaan arkayay, bal hadda ikaad caway adaa hadalka ku wata, double citizenkaasaan mar walba anoo muudka ka hadlayo unbaan isarkaa double citizenkaasan ku keena. Okay, waxaan arkayay, waxaad moodaa in inaga gobolka laynaga leeyahay oo mulkiile, yacni dadka metel Ugaadeenka oo kale ay mulkiile yihiin, innagana aad inoogaba cagajuleynayaan baad moodaysay. Waxa laynagu caayay weliba hadalladu odayga ku hadlayeen waxaa dad ah Soomaali double citizen ahoo kan ahoo aan ahayn dee yacni Ethiopian ahaynoo Somalilander weeyaanoo waa double saasuu lahaa.
Qariska xoor siyaasadeed saasuu lahaa.
Arrimaha in laga jawaabo oo haddii midka daaqada lagala dhaco maynan hayn horta.
Maasha Allah walaal, indhahoodoo shana imika doorashadii ugu dambeysay ninkan lagu dooranayay madaxweynaha, miyaan xuduudda la furin oo aanay soo tallaabaynin?
Yes.
De way soo tallaabayn, waana Somalilander waana Ethiopian. Marka la rabo in la difaaco, dee maaha in indhaha layska qabtay, waa dad Somalilandera Ethiopianna ah, because labadii kaadhba way haystaan, cid diidaysaana ma jirto. Imika Somaliland nin gabadh cad qabaa madaxweyne kama noqon karo. Waxay ku taallaa, maxay taleeyihiin sharcigeena, waxay ku taallaa, maxay tale dee waxay ku taallaa, maxay taleeyihiin, dee sharcigeena ku taallaa nin naag cad qaba oo gaaladii matal oo kale hadday doontaba dee I don't know inay xitaa muslim tahay la ogol yahay, Kama madaxweyne
Soo noqotaa. Ha is ilaaliyeen dhalinyarada wadanka u noqon siyaasiyiinta u noqon doona, ha is ilaaliyeen. Ku socda.
Madaxweyne kama noqon karo walaalo. Marka waxa weeyaan cid nafla u diidi karaa ma jirto. Ee inagiibaabaad arkaysaa halkan dad ka hadlaya oo iyaga gar siinaya. In adeer gar lama siin karo, absolutely gar lama siin karo, sad waxaana loo siin karaynin.
Maasha Allah, midhkaa fahansii. Anigiiba dib ii qabsatay moogta markaan idhi ka joog.
Walaalo, way fahamsan tahay, I think inay si kale u qaadataye, laakiin waxay dadkaasi runtii
Waan yara ixtiraamaa inankaasi, waa in badanna xoogaa mar dhexaanu kala baydhnay, mar ber dhexaas isku siyaasad baanu hayno, waan xoogaa waan yara ixtiraamaa isaga laftigiisu, waa xoogaa waa la yar eryadaayo, aniguna qofka waan u yar naxariistaa. Bal iskaga socda.
Walaalo, inaanan lays eryanin halkan. Runta markaad doonayso halkan, runta markaad doonayso oo aad horta wallaahi halkan markaan meelaha kale waan yara hoos tagaa marmar markaan dee meelaha socdo amaan waqti helo. Wallaahi walaal, dadka ugu ixtiraamka badan baa soo gala halkan. Anigu waxaan idinku boorinayaa inamada, walaalayaal, is ixtiraama, in maadarayaal is ixtiraama. Siyaasadda waynu kala yeelan karnaa, xisbiyaynu kala ku kala jirnaa, laakiin marka golo la isugu yimaado qofku inuu qofka kale ixtiraamo waa very important. Diinteenuna way qabtaa walaalo. Is ixtiraama, waa beenaalaha isku odhanina. Qof walba ra'yi buu wataa, faraheenu ma sina, dad maxay tolay waynu kala ra'yi duwanahay, laakiin qofku markuu muurka markuu hadlayana in la ixtiraamo oo runtii aan dee laga dhexgelin way tahay. Dee idinkuna maxay tolay inaad rag ahaan is ixtiraamtaan way tahay. Marka anigu baytalqasiidkan u socdaa un waxa weeyaan, walaalayaalow, dadkanu caawimay u baahan yihiin. Waa dad shaar dowladeed lagu xasuuqay, waa dad masaakiin ahaa, waa dad halkaa iska joogay. Dadkii la laayay imika dee uma badnayn, maxay tolay, inagu maynaan u badnayn, maxay tolay, dadka dadkii dagaalamayay, raggii de xoog ahaa umaynan badnayn, dad shacabaa la laayay. Runtii halkaa maalinka maanta waa runtii waxa ka dhacay xasuuq runtii. Marka inaynu isbarbar taagno, inaan inagu aynan inaga helinin haddaynu reer Somaliland iyo sheer Shaqa Saxaaq ba ahay, inaanan inaga helinin. Codadkeenna waa la qaadaya, waa la jarjaraa, YouTube-ka la geliyaa, inaynu isku afka ahaano dadka in la xasuuqay.
Okay, Arrintaa dad ma loo xilsaaray talow?
Waana ka baxay.
Koley dee I think dad ma loo xilsaaray aqoon-yahaniina? Waxaan weydiinayaa odayada meesha saaran arrintaa.
Walaal, waan ka baxay, inamadu ku soo
Oo arrintaa ka doonanayaan.
Inaadeer, May maqlaysaa?
Ha.
Inaadeer, way jiraan dad fara badan oo isxilqaamay baa jira, dad waxaa jira Dir Dhaba ka baxay.
Laakiin inaadeer ibaqal dadku inuu anigu waxaaman jecelahay eeg dadka debedaha, anigu dadka wadankii joogay, waxaa dadka debedaha jooga ee aqoon-yahamiinta ah in dad yacni siyaasi ahaanna wax fahansan ama Etoobiya afkeeda yaqaana oo maaragtay oo aan Isug inaad ir inba meel in lagala helana ma wacna.
Waa aniga kuu soo wadaa.
In isku jaan qaada oo isla jaan qaadaysa, saas oo ujeedadeedu anigu waa sidaa ma lo oo lagu og yahay.
Waa aniga kuu soo wada Etoobiya. Waxyaabaha ayna hadda u dulqaadan karin baa waxay tahay independent investigation wax loo yaqaano, ama in United Nationka qola timaado oy dabeeto baaritaan samayso, waayo waxaa laga diiday gobolka Tigray, waxaa laga diiday meelo fara badan oo ay xaalada ka dhaceen baa jira. Marka albaabka inaynu ku soo jihayno Etoobiya ma rabto haddaba ifahat. Marka inaguna waa inaynu ka taxadirna halkaa, oo waxa weeye haddii United Nationku ay dacwalay baaritaan ku sameeyaan, waxay noqonaysaa in meelo kalena loo ogolaado. Haddama ifahat, taa inamo dhalinyara oo is abaabulay ayaa waxay ka tegeen meesha la yidhaahdo Dirdhaba, waxay ka tegeen meesha la yidhaahdo qaarna Ardisababay sii joogeen. Waxa weeye qaar waxay ka tegeen meesha la yidhaahdo Liibaan, qaar waxay ka tegeen meesha la yidhaahdo Afdheer, qaar waxay ka tegeen mataqaanaaye meesha la yidhaahdo mataqaanaa City. Adigu way fara badan yihiin haddama garatay. Ardisababay tegeen, waxay ku qabsadeen shir, dhalinyaro fara badan oo reer Sheekh Isxaaq u badan oo dir kalena la joogto. Waxa weeye mataqaanaa oo xidhiidh caalami oo wanaagsan leh oo Itoobiyana xidhiidhkeedu u fiican yahay. Waxay ku guulaysteen in laba TV, TV-yada ugu caalamisan ee Etoobiya gudaheeda kasoo baxa, si toosa looga tabiyo, weliba siday wax ahaayeen looga tabiyo. Marka adigu hadda ma doonaya inaan faahfaahinteeda galo, laakiin waa jirta arrintaasi, hawsheediina gacanta lagu haya. Laakiin taxadirka ay iyagoona haystaan loo baahan yahay, inaguna kuweena Somaliland jooga inay la jaan qaadaan baa waxay tahay arrinta odhanaysa United Nationka iyo beesha caalamku ha ka samayso investigation. Taa aad baynu ugu kala fogaanaynaa Etoobiya, ma wanaagsana arrintaa. Etoobiya iyadoo taa ka fogaanaysa wax walba inoo ogolaanaysaa.
Eeg, innaga laftigeena Suldaanka ummaddu eeg, suldaanka ummaddu, innaga laftigeenu dee wax Etoobiya u dana, eeg, inagoo dadkeeni qarinayna inaan wax Etoobiya u dana falanqayno dan inooguma jirto.
Hadda ma fahamtay?
Inagu arrintaa inagu ma falanqaynaynaba totally, sababtu tahay eeg, adigu ku cagajugule dee maxaa kaa galay?
Maya, ifahan walaal, walaal ifahan. Etoobiya dabaqyay dadkeeda u kala danaysaa. Waxaan ogaaday kii wax laga sheekaynayo karaamo badan uma hayso. Hadda ma garatay?
Waan ogahay.
Inaad adigu halkaa ka soo wareegto dee inaad waxa weeye cagajugleyn bay noqonaysaa.
Eeg, anigu mabalihi eeg aynu ka wareegno, laakiin inagu inaynu dee afhayeen u noqono oo maaragtay arrintaa dee inagu mikrofoonka isu qaadano eeg haddaa ayaan diidayaa. Laakiin anigu malihi aynu inaga laftigeenu arrimahaa samayno, laakiin inagu inaan mikrofoon isu noqon, ifahan adiga laftigaaga.
Si fiican baan ku fahmayaaye. Hadalkii kasoo yeedhay Adna Aadan iyo hadallo kala duwan waa la gaabiyey, adnana waa la fahansiiyey, dad fara badan oo kale waa la fahansiiyey dhaqdhaqaaqa in la yareeyo. Itoobiyana walaal iyadaaba dee baaritaanka samaynaysa. Waxay ogolaatay dad Somaliland ka yimid oo professionala, hadda professionala, kuwii lafaha baari jiray iyo qaar badan oo kale oo professional oo takhasus u ah oo Somaliland ka yimi inay baaritaanka qayb ka ahaadaan. Iyo
Horta eeg, muhiimadda waxa weeye dadkii dhimaye nimankan maynaga habaynaysaa weeye ujeedadu. Waxaan doonayaa hadalka inaan siino horta soo dhig Soo dhamay mee soo dhamayso, bal dhamayso.
inaad haye ku soco.
Anyway, waad qaadatay markaagii labaad baad qaadatay, markaa soo dhamaysaba.
Bisinkaan uga degayaa, bisinkaa maanta oo dhan soo haysatay.
Okay, waay waxaan doonayaa, okay, inaan daroob gareeyaan rabaa hadalkan oo aan topigan oo aan topic kala qaadano.
Waxa
Marka haddaad rabto soo dhamayso adigu.
Anu hal qodob baaba dee qodobka ugu muhiimsan igu hadhay. Waxa weeyaan arrinta dowlad deegaanka, nimanka la jooga Jigjiga, arrinta odhanaysa green light bay haysteen, anigu ma aaminsani inay green light haysteen, anigu ma aaminsani. Arrin kalaa jira, ninkaas uu sheegay dadkii hore ee ciidamada hashaa jooga way ka baxeen oo halkaasay tageen oo 120 milyan baa ku nool Etoobiya. Ciidanka federaalka ee Itoobiyana bil walba dad baa la qoraa. Oo de waxa weye 200, 300 oo halkaa joogay in looga baahday Amxara Kilil, anigu ma aaminsani. Inkastoo dagaalo lagu hobtay ay halkaa ka socdaan. Almuhim, waxaan qabaa in aan federaalka Etoobiya si toosa loola macaamilo, kalsoonidana aan laga wada qaadan. Midda kale, arrimo isa saameynayaa jira, ma doonaya halkan inaan kaga hadle. Mas-uuliyadeeda loo baahan yahay nimanka dowladda Somaliland hadda gacanta ku haya ay isa saaraan. Etoobiya laftarkeedu socodka qoladan cusub ee hadda timid waa saameynaysaa. Iyaga laftarkoodu wax badan inay ka xisaabtamaan ayaa wanaagsan si dadkaasi cadaaladooda u helaan. Waan ka baxay.
Waaye, waxaan doonayaa topiga hore halkaa inaan ku balo aan ku darab gareeyo. Soo baxin adeer xogogaalow. Haddaad topiga waxaan doonaya inaan iska nimaadno, laakiin haddaad doonayso kelmad iyo laba ka soo qaado. Maanta odayadaa loo yeedhay baan doonaya inaan ka hadalno, ninkan lasoo qarxiyay baan doonaya inaan ka hadalno. Topigyadu way fara badan yihiin. Tobigii kale islaa ka hadasheena muxuu ahaa? Mid kale isna meesha ii yaalay oo cajiiba isne, ninkaa soo qarxiyay eele iyo doorku waa badan yihiin, arabaaba sidan.
Maasha Allah, kii ku yaalay kale waxay ahayd madaxweyneyaashii kulmay.
Haa, madaxweynayaashaa kulmay, Firdhiyo isna caawa hadlay. War hawshu way fara badan tahay.